Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Kadib 7 maalmood ay si arxandarra Yuhuudda u garaacayeen Qasa, maalinimadii maanta ahayd waxaa ka hirgalay heshiiskii xabad joojinta ahaa, kaasoo soconaya muddo 4 maalmood ah. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid aanan dhammaystirin Yuhuuddu, waxayna durbadiiba sheegeen dadyowga ku sugan horena ugu qaxay koonfurta Qasa inaanay ku soo noqon karin waqooyiga. Waxaana warbaahinta kala duwan laga arkayay dadyow Falastiiniyiin oo kusii socda dhanka waqooyiga Qasa, oo ahayd halkii ay markii hore deganaayeen, ugana baahday alaabo ka oola. Sidoo kale warbaahintu waxay muujinaysay Yuhuudda oo dadkaasi iyo si kaleba ugu diidayay inay waqooyiga u gudbaan. Xogo sir aynu hore u helnay idinlana wadaagnay ayaa sheegayay, daawadayaal, Yuhuuddu inay go'aan ku gaareen inay la wareegaan waqooyiga Qasa, waana sababtaa markii horeba tii ay dadka Falastiiniyiinta ugu amreen inay halkaa ka guuraan, haatanna ugu diidan yihiin inay dib ugu noqdaan guryahoodii, xilli ay weliba ku dhawaaqeen xabad joojin. Sidoo kale heshiiska maalinimada maanta laga sugayo labada dhinac inay fuliyaan ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka iyo Qatar, waxaa lagu xusay salaada Jimce dabadeed Yuhuuddu inay sii deynayaan 39 Falastiiniyiin ah, inay Yuhuuddu sii deynayaan 39 Falastiiniyiin oo haatan ku jira xabsiyada Yuhuudda, halka Xamaasiyiintu ay sii deyn doonaan 13 ka mid a dadyowgay hore u qabsadeen. Sidoo kale waxaa jira gargaaro bini'aadanimo oo maalinimadii maanta ayd ka gudbay marinka Rafax ee isku xidha Qase iyo Masar. Inkastoo Yuhuuddu ay Qase xabad joojin kaga dhawaaqeen, haddana maalinimadii maanta ahayd waxay dhibaatooyin waaweyn u geysanayeen dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Daanta Galbeed. Dadyowga ay Yuhuuddu kaga beddelato Xamaasiyiinta maxaabiista ayaa waxay yihiin kuwo Falastiiniyiin ah oo ay ka urursadaan Daanta Galbeed, oo aynu ognahay inuu ka dhisan yahay maamul jilicsan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Duqeymaha gardarrada ee 7dii toddobaad ee u dambeysay Yuhuuddu ka waday Qase waxaa ku geeriyooday dad Falastiiniyiin ahaa oo tiradooda lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 14,800 oo qof. Xilli dambena Yuhuuddu waxay sheegeen 14,800 1,200 oo keliya oo ka mid a inay ahaayeen dagaalyahamada Xamaas. Waxay afkooda ka qirteen dadka ay halkaa ku xasuuqeen inay ahaayeen qaybo ka mid a bulshada rayidka ah. 6,000 oo ka mid a dadyowgaa dhintayna waxaba la xaqiijiyey inay ahaayeen carruur. Sidoo kale daawadayaal, Yuhuuddu waxay u qaybiyeen dadka Falastiiniyiinta ah warqado ay cirka ka daadinayaan iyagoo isticmaalaya diyaarado. Warqadahan ayaa waxay yihiin kuwa ay dadka Falastiiniyiinta ugu digayaan. Duqeymihii ay Falastiiniyiinta Qase ka joojiyeen waxay ugu beddeleen hanjabaado warqada ah oo ay cirka ka soo daadinayaan. Daawadayaal, waxaynu wada ognahay duqeymihii ay Yuhuuddu ka waday Qase inay ahaayeen gardarro garab og, ilaa iyo haatanna ay jiraan dowladihii ku taageerayay gardarrada. Xilligii la doonana ay Yuhuuddu dib u bilaabi karaan duqeymihii iyo kuwo ka daran. Waxaanuse innagu Ilaaheenna awoodda le ka baryaynaa inuu badbaadiyo dadka muslimiinta ah, guul oo dhanna uu ka dhigo miduu iyaga siiyo. Ilaahow aamiin. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
No, I don't know. I don't. No, I don't know. I'm not even Not cooking, baking. Baking, baking, baking. Baking, no? Right. No, sometimes they do a lot of baking, yeah. But still,